Waa maalinkii saddexaad iyo dayactirka Masjiduraxma oo ku yaala Sheekh Cali Cabdulle. Wax badan baa injineerka iyo tiimkiisa u qabsoomay. Labadii musqulood oo la daday, baraagtii oo la daday, tubooyinkii biyaha oo la rakibay. Shaqada saaka la qabto waxaa ka mid ahayd shantii albaab ee masjidka ku jirtay ayaa la bixiyey iyo daaqadihii ayaa la bixiyey. Albaabada loo baahan yahay marka waa shan albaab oo masjidka ku jirto iyo labadii musqulood, toddobada albaab iyo saddex daaqadood baa dhiman. Hadda marka waxaan baroobaynaynaa biyihii la xiray ee tubooyinka ahaay, shaqadoodii ayaan baroobaynaynaa. Bismi illaah. Wax kutuba oo masjidku u baahan yahay ma jirto. Hal qoys baa bixiyey. Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhira, waxsan Allah ku siiyo, caruurtayda Allah ha barakeeyo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalinkii saddexaad iyo dayactirka Masjiduraxma oo ku yaala Sheekh Cali Cabdulle. Maanta shaqadu waxay soo bilaabatay 7dii subaxnimo oo dhiman 12 daqiiqo, 6:48 ayay shaqadu bilaabatay. Hadda oo 12kiya wax badan baa injineerka iyo tiimkiisa u qabsoomay. Labadii musqulood oo la daday, baraagtii oo la daday, tubooyinkii biyaha oo la rakibay. Shaqada saaka la qabto waxaa ka mid ahayd shantii albaab ee masjidka ku jirtay ayaa la bixiyey iyo daaqadihii ayaa la bixiyey. Albaabada loo baahan yahay marka waa shan albaab oo masjidka ku jirto iyo labadii musqulood, toddobada albaab iyo saddex daaqadood baa dhiman. Hadda marka waxaan baroobaynaynaa biyihii la xiray ee tubooyinka ahaay, shaqadoodii ayaan baroobaynaynaa. Bismi illaah.
Insha Allahu tacaala shaqadii saakay 6:48 noo bilaawatay, 7dii oo dhiman 12 daqiiqo, hadda ay saacaddu tahay 4:30, way noo xiran tahay. Wax kutuba oo masjidku u baahan yahay ma jirto. Hal qoys baa bixiyey, Ilaahay ha ku barakeeyo, adduun iyo aakhira waxsan Allah ku siiyo, caruurteyda Allah ha barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan caddaynaynaa shaqadii inay noo xiran tahay, baahida masjidkana insha Allahu tacaala inta dhiman ha lagu tartamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.